War degdega, saaxiibayaal, intii aan ku mashquulsanayn dagaaladii Muqdisho, arrimihii la xiriira Baydhaba iyo sidoo kale khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, xog qarsooneed ayaa hadda bannaanka timid. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, waxa uu musuq maasuqay oo uu dhacay, xaday lacagtii xajka. Dadkii Soomaaliyeed ee xujayda ahaana waxa ay ku rafaadeen Maka Almukarama. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xogtan bannaanka keenay oo ayagana ka mid ahaa dadkii xajinayay ee in ay acmaal wanaagsan gutaan u tegay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Gobson iyo xildhibaano kale. Afka ayay furteen. Ila daawo marka hore muuqaalkan inta aanan kula wadaagin tallaabada caawa ee qaaday dowladda Soomaaliya, si gaara Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
One year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabmatay. Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabto la iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliya taa wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa.
Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur caawa war farxad leh ayaan ku wadaa. Amiir ku-xigeenkii hore Al-Shabaab, afhayeenkii Al-Shabaab, ninkii dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku faani jiray ee ardaydii lagu laayay ee Hotel Shamo dhiigoodii ku farxay markii qarax lagu laayay, ugu dambeyntii caawa waa xiran yahay. Xabsiga ayaa loo taxaabay, xilkii waa laga qaaday. Weliba isaga oo jeebeysan oo bahdilan ayaa amar lagu bixiyey in la geeyo Godka Jilacow. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intii aa hurdaysay oo xalay aad jiiftay, waxaa wax badan baa dhacay. Howlgal culus oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka ayuu ninkan qayb ka noqday, saraakiish iyo hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta lagu soo qabtay ee haddana xabsiga lagu dhigay. Yaa kale oo ka mid a oo ku jira barnaamijkan ayaan kula wadaagaya oo aan kuugu soo gudbinaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage war farxad leh ayaa dhinaca kale dhankiisa ka soo yaray. Maxaa kala socota? Soo dhawow. Salaadii subax ayaa sidaasi looga soo baxay. Haddana waxaan kaa dabageyn doonaa xaaladda dhabta ah ee Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dhacay. Muuqaalka la garay, sii shargalay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Gobson iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen in sanadkan loo geystay xujayda Soomaaliyeed, sanadkanna uu ka duwanaa sanadihii hore. Waxa ay eedeen culus u jeediyeen wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, nin argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa oo dhinaca kalena amiir ka soo noqday, afhayeen ka soo noqday, oo darajo kasta oo la gaara ka soo noqday, laakiin dowladda Soomaaliya dalacsiisay, ku abaalmarisay in dadkii uu gumaadayay ee uu shiilayay mar kale wasiir uu noqdo. Waa mucjiso. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha aan ka tirmi doonin ee bermadow ku noqday ayayna tani qayb ka tahay. Xildhibaan Gobson Maxamed oo ka mid a xildhibaanada sanadkan tegay xajka ayaa eedeemo musuq maasuq ah waxay u jeedisay wasiirka iyo sidoo kale walaalkii, iyadoo oo shaacisay lacag ka badan $1 milyan inay lunsadeen, sida ay hadalka u dhigtay. Waxayna sheegtay inaan looga hari doonin arrintaasi, wax badan laga weydiin doono xildhibaannimo ahaan ama kan mas-uuliyadda saaran, maadaama xildhibaano ay yihiin ay gudan doonaan. Waxa ay tiri dowladaha la siinaayo xajka waxaa jirto wax la yidhaahdo biciso oo loogu talagalay in dadka ay adeeg u qabtaan oo u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, bay tiri. Waxaa laga soo iibiyey dad Maraykan ka yimid. 115 biciso ayaa la bixiyaa, qofkii waxaa laga qaadaa $10,000. Halka waxaa la faa'iiday, bay tiri, 1 milyan iyo dheeraad. Xildhibaan Gobson oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, bicisooyinka dowladaha la siiyaa waxaa loogu talagalay dowladaha dadka ay u khidmeeyaan oo ay waxa u hayaan inay siiso, laakiin dad Maraykanka ka yimid ayaa ay sheegtay in Robow iyo walaalkiiba ay ka gateen oo lacag ay ku dhufsadeen oo $10,000 halkii bicisaba ay markaasi siisteen dadka. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay dhibaatooyin kale oo loo geystay xujayda Soomaaliyeed oo dhowaan ku bannaan baxay magaalada Maka, iyaga oo ka cabanaya gaajo iyo in la geeyo meelo aad u fogfog oo aan bas lahayn, sidoo kalena haraad iyo gaajo ay la dhiman gaareen. Weligeed ma aysan dhicin, bay tiri, in laga mudaaharaado Maka dhexdeeda.
Oo ay dadka ka mudaaharaadaan gaajo iyo sidoo kale deegaan fog ayaana la dejiyey, laakiin Soomaalideenna ayaa arrintaasi sameynay, bay tiri. Sanadkan waxaana ugu wacan, bay tiri, Robow iyo sidoo kale walaalkii. Walaalkiina waa ninka loo xiray arrintan xajka. Sanad kasta waxa uu ka sameeyaa macaash ama adduun lacageed 1 milyan ka badan, sida xildhibaan Gobsonba ay banaanka markaasi keentay, islamarkaasina ay ka shiftay. Xildhibaan Gobson oo hadalkeeda sii wadata ayaa carabka ku dhufatay in arrintan ay kula xisaabtami doonaan wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayna geyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo musuqa iyo dhibaatooyinka kale ay sheegtay ee loo geystay xujayada Soomaaliyeed. Xildhibaanada dadkii xajinaya ka mid tahay, dadkii musuqan soo arkay ayay ka mid tahay. Iyadu ma xajin jirin sanadihii lasoo dhaafay. Bal ka waran wixii sanadihii lasoo dhaafay dhacayay? Bal qiyaas haddii goobjoog ay u noqon lahayd, way ka hadli lahayd. Kuwii dowladda ka tirsanaa ee sanadihii lasoo dhaafay bixi jiray waxaanay oo dhan waa qarin jirin, laakiin iyadoo bannaankay keentay, si xishood la'aan ayaynu uga hadashay. Waa dhab, waa sax inay ka hadasho, sababtoo ah waxa ay matashaa dad iyo deegaan Soomaali oo dhan ayay, laakiin hadda u hadlaysaa oo waxay sheegaysaa dhibaato loo geystay inaysan u qalmin. Dhibaatadaasna waxay sheegaysaa inay bideen Robow iyo walaalkiis oo macaash dhaqaale ka sameeyey xajkan. Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yar ee walaalkiis ah ee uu inta itaalka biday gacanta u geliyey wasaaradda lagu dhibaateeyey dadka ee ayna isku haystaan keligii fariid keligii sanka taage. Halkan ayaan fariin uga diraya wasiir Mukhtaar: waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta oo ah 322 xildhibaan ay kuugu warsan doonaan arrintaas. Dhankiisa, xildhibaan Buraale oo ka hadlay dhacdooyinkii sanadkan ee xajka ayaa fariin toosa u diray ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu yidhi: Xamso, jannada waxay ag taallaa Mukhtaar Robow oo hore dad badan u soo laayay si uu janno ugu galo, haddana xujayadii Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Ka qabo, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed ninkan. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. In Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh ninkan ay indhaha ka fiirsadaan maxay ka dhigan tahay oo lagu macnayn karaa? Nala wadaag aragtida. Muuqaalka la galay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay xukuumadda aad adigu matasho ee wasiiradaadu ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhin Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna la leeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka ah. Bismillahi awlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee sharafta qiimaha badan leh ee guddigan ku wada jirno iyo bahda warbaahintaba. Aan hadlana looma hadlo. Koley saaxiibadii iga horreeya warbixintii ugu badnayd bixiyey. Runtii sanadkan waxaan ka mid ahay dadkii xujaydii ahaa ee waajibaadka soo gudanayay 2026 eenu qeyb ka ahaano. Sidoo kale waxaanu ahayn kor joogteyn anaga guddiga diinta ee awqaafta, si aan dadka sida loola macaamilaya tacaariifka inaan qeybaan ka ahaano. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka biniaadamka dowladda dambiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aad waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay. Environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cunto la'aani dhacday, weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey, oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo, servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudaharo, haddana waxaa dhibaato sii dheereed ahayd in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii.
Iyo dadkan sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxaa la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkiina masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaan aysan haysanin oo cadceedu ugu dhacaysay oo gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xagee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda dee macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaad doonto ahaa, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, lianna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaanu malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabmatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii fariid, keligii sankataage, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabto la iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliyaata wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto, cunto aanu geyno inay tidhahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay xukuumadda aad adigu matasho ee wasiiradaadu ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oon gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin anaga haddaan guddiginahay. Aad baa mahadsantihiin. Wixii hadale ee ii baaqi ahaana waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha.